Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyn aan ka sameyn doono kulamada Premier League ee hadda soo ilaaday. Nimankii Chelsea waa isdhiiban abeed, waxay taagan yihiin boos afraad xataa ma rabne, xilli ciyaareedkana waa daalna, waa jahwareersanne, gadaal aan ku nasano. Meelihii hore u xisteen Red Blues toddobaad sideed u xisteen umaleynaha sanad caqligalma. Afarta kulan ugu dambeys Premier League waa badin waasan, xitaa Crystal Palace galabta dhaaf waasan, ciyaar kusoo ilaatay 1-1. Ani waa dareemaya Chelsea inay baashaan la fakan doon, sababtoo gool aad leedihiin, ciyaarta ma dili kartiin, gool labaad lama imaan kartiin, fursadaha khasaariseen, waa idinku soo laabteen. Ninka la dhahana Jean Philippe Mateta xaasid waayba, kaas waaba jecel yahaaba kooxaha inuu la gooyo. Hadda 20 gool ku dhashay Premier League garoonkiis ninkaas. Gool wuxuu Chelsea ka dhashay ciil Chelsea qaban doono. Maresca madaxuu xoqday, waa iska baxay ciilkaya, isagana malay kartay. Goolkii Cole Palmer oo Sancho caawiyay gool labaad waa lagu dari waayey, adigana dhibcaha luminaya, 36 dhibcood dhaafi laadin shimee ahayd markay Chelsea 33 ilaa 36 u dhexeeyeen. Afarta kulan ee ugu dambeysay hadda kooxda ma badin, laba ciyaar ee dabcan barbardhac galeen, laba ciyaar waa laga badiyay. The last four games Premier League meeqa meesha saaran miiska? 12 dhibcood, waxaa ka qaadateen laba dhibcood oo keliya. Walaalayaal oo shaqo ma rabtiin, horyaal ma rabnaa dhehaysan awale. Hadda sheekada waxay isku badda Chelsea waxay dhahayaan kaalin afraad ma rabno. Caawa haleeskaas laga qabtaa, la diiwaan geliyo. Reer Blues waxay taagan yihiin kaalin afraad ma rabno, ilaan wayba tahay sababtoo koox socon la, horena uma socotiin, gadaal uma socotiin, dhag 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 saa ugu weysiin. Man City hadda soo qaban raba xataa oo guuleysteen, Nottingham Forest hore idinkaga tageen, Arsenal waa idinka tageen, Bournemouth waa badiyeen. Marka meeshii u xiisteen waa idin fahmi, aan caadi idin fahmi waaya. Waxaa u xiisteen wareeg wareerkii, waxaa u xiisteen iyo kaalimihii ay geli jirteen Conference League-ina tabteen, Europa League-ina waa aadaysiin, shaqo ma rabtiin. Maxaa ka qaldan kooxda Maresca? Maxaa ka qaldan kooxda Maresca? Waxaa ka qaldan horta kow finishingka. Jackson kaligiis kooxda ma wadi karo, dhamaystir fiican ma laha, in kunka nooba toosa ma ahan. Palmer kaliya gool dhalin kara, Pedro Neto, Jadon Sancho goolashii waa gafeen. Dhinaca kale ninkii Romeo Lavia Chelsea wuxuu ku noqday qumay caadi ku noqday, intuu maqan yahay kooxda waaba ka cilaaday, hadduu markuu joogana waa fiicnaa. Enzo Fernandez oo ayaan dhexdaas waalaya, war Enzo caadi maa, waa soo laabta, burhaantiisa kacdaan dhehene, asna waa banjar baryahan, shaqadiis waa qabsan lahay. Difaacii goolka Chelsea aad ugu nugul yihiin, iskama difaaci karaan aad iyo aad. Weliba simple haddii Blues fursad lagu helo inuu goolayaha badbaadiyo, inay qoriga isaga dhacdo, inay calaf kale noqoto maahane. Niman oo systemkooda combat maba ahanbo, halis markasta ay galayaan. Crystal Palace waa idinka heleen, barbardhacaas idinku celisheen. Chelsea waa idin jabneed Palace bay lixdii kulan ugu dambeysay. Xogta maanta wargeysadan kusoo qaadan waxay ahayd garoonka caanka ee Selhurst Park abaaqateen waa kusoo badiseen. Kooxdan top dhowr iyo toban kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya barbardhac in la galeen September ahayd, laakiin xilli ciyaareedkan idin la gooyeen, sababtoo home iyo away waa ka badin waaseen Palace, labada ciyaar baraja idin la galeen. Marka aniga daalinina, ana ciddii shaqo rabta waa u qaylina, waa riixa, idinka mana la riixi karo. Dhagax dhagax yaa riixi karo? Wax mana la riixi karo. Dhagax ani iga culusaa noqotee, miisaanka culus meel fadhiyo, hore socod ma rabtiin. Marka reer Chelsea isdib isugu laabta, suuqan waa u baahantihiin, daawo degdega rabtiin, suuqa gala, weeraryahan soo qaata, difaac dhexe keena, qaddex kooxda lagu soo kordhiyo. Ja waxaa waa wax badan, boolashii waa kala daateenbo, saamaa lagu daalaa. December haddii lasoo gaaro waxaa isdhaa Chelsea marshada sii gashaneen, Liverpool qalqal ay ku jiraan, 2 point kaliya hoggaan ku hayaan, waa imaadeen nimankii 12-ka dhibcood ugu dambeysay miiska u sana laba dhibcood ka qaateenbo. Shaqa ma rabtiin. Marka soy waxaa waaye gadaala aadeen, afraadiina le hadaa dhacsatiin meelahaasaa nasiib leediin. Waxaa waa fakti aan ka hadlaya, waa sababta waa xaalkaana ujeedo ilama qumano Chelsea, ilama qumano Jacksona la eedeena ma ahane, kooxda dhan eed iskale, sababto Jackson kalima gool ka rabtiin, Palmer waa dhashay, Sancho maxaa u diiday, Pedro Neto maxaa u diiday? Labeeya no haddii saan laga waayo Jackson gool kuwa kale la keenaya. Xalay taxal macalinka aniga waa idin fahmaa, reer Blues macalinka eeda saa rabtiin, laakiin tababarahan asaa meesha idin keena. Without Maresca meesha ma wala joogi lahaynba, maqaayada idinma shidnaad, maqaayada idin shidnaad September, October, November, December ilaa dhamaadka idin soo gaarsiiyey, maqaayada macalinka idin shiday. Hadda hadday ka banjarteen iska dulqaata nimanyo. Waxaa waaye xoog weyn way ahaan jirteen, laakiin hadda xamaarataa noqoteen, xoog weynta waxay isku bedeshay xamaarata caadi, waa garguuranaysiin, ma socotiin xitaa. Marka calafkiina cunaysiin, nasiib wacan. Aniga waraan qariya ma aqaane, booskiina afraad ilaashta, koowaad ma rabno. Haddana waxaa idinka soo dhalaaday afraad tabarteena ma ahan, sidaa u socotiin saas lay noqonaysaa. Marka iska qulqula reer Blues, waxaa idin haya malahane, waa isku wareersantihiin. Waxaa waaye baasha jiq idinku noqotay. Manchester City, Pep iyo kooxdiisa waa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigtay ay guuleystaan tan iyo bishii October. Waxaa la back to back win Premier League. West Ham ay qabteen 4-0 inay ku badiyaan, xataa clean sheet laga dhaawac ma ahayn, 4-1 ciyaarta kusoo ilaatay, ayadoo Savinho waxaa waa u kala kacay ninkan Brazilianka baryahan maalin dhaweynta gool u dhaliyay, goolna uu caawiyay. Ciyaartan laba gool oo dabcan uu ku lug yeesho caawiyay, gool kale xitaa asaa iska lahaa, inkastoo own goal la dhahay. Waa kifaaxoya, kalsooni uu helay wiilkaanato. Waa 22 kulan kadib ayaa u kala kacday accountka caawinta iyo goolasha iyo kulli uu bilaabay. Marka Hadda Man City dhibaatadii garab la-aanta hees waa ka baxeen sida muuqato. Marka City waxaan dhihi lahaa meeshiina meeshiina ka wada, waxaa waa idinkugu jirtaa, sababto Haalandna waa soo laabtay. Marba haddii Erling Haaland uu, daawadayaal, uu leeyahay 16 gool, Haalandkii wararsanaa oo in muddaa gool dhalin ja hadda 16 gool leeyahay, Maxamed Salah 17 gool leeyahay, waaba la iska daba imaada. Ka waran Haaland balaayo waa waxaa leeyahay tan iyo Premier League markuu soo biray ilaa haddana waa ciyaaryahanka madax ugu badan goolash ku dhasho, 12 gool ayuu dabcan madax, 14 gool madax ku dhashay ninkan dabcan Norwegianka. Sidoo kale Kevin De Bruyne, inkastoo gool dhalin, gool uu caawiyay ciyaartiisii 400aad oo ciyaaraya ee Manchester City, gool assist uu sameeyay, weliba deeqsi waa dhali kara kubaddaas jidka u galsha Phil Foden oo baryahan ka wararsantahay. Dhaliyaa la waryaa xilli ciyaareedka hore laacibka ugu fiicnaa Premier League aada, formkaaga kusoo laabo. Marka City waa kifaaxeen, 4 gool halay ku badiyeen. Jaa hadda waaba imaadeen makaalintiina afraad, dhag soo qabta, soo jiida, labaad soo jiida, saddexaad soo jiida. Liverpool aa idiin muuqata, sababta Pep kooxdiisa oo soo laabatay. Business as usual waxaa lagu yaqaana inay bandhigooda iyo waxyaabahooda holaca ay sii wataan. Marka hambalyaan leenahay kooxda Manchester City, waa kifaaxdeen, brilliant performance yaa sameyseen. Pep wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan hal naadi Premier League era 18 kulan unbeaten oo aanan wax guuldaraa kala kulmay, 18 kulan u garaaca waa 18 games oo ka badiyay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham United. Si ay ugu jaban tahay marka waa baaba'saday ninkii Julen Lopetegui, waa qasab in shaqada laga raacday. Ma aqaan West Ham dulqaad badana. David Moyes maxay u raacdeen? Sababto ee Moyes waxaa lagu racdeeyay waa fahmi lahaa, asagoo Conference League qaaday, kooxdii iska macquul tahay ayuu Premier League waxay ka rabeen hami badan, top 4 iyo meelahaasi rabeen, waa geen waaye, iska baxeen insaadaba. Ninkan ay keenay hadda lagu magacaabo Julen Lopetegui waa macalinka ugu xunay West Ham United qabto, waa afar lagu dhufanaa, shan lagu dhufanaa, saddex lagu dhufanaa. Kooxdii home away uma kala saarno, ciyaartooydii waa niga jabsan yihiin, baaba waaye kooxda. Maamulka ayagaa dilan calaa taxaal, waxay mar hore ninkan raacdeen waa Wolves iyo macallimiin iska raacdeen dhiigla. Ninkan waa iska joogaa Lopetegui, gardarro meesha ku jooga, in la racdeeyaa. Aniga waxaan rajeynaa isbuucan soo socda dee West Ham ee Lopetegui raacdeen waayaan, Serie B inay u laabtaan rabaan, si kale malaha. Kolley hadda saan waxba lagama qabo, kooxda ninkan waa baabi'iyey. Marka Pep Saxiir waa soo laabatay, jawi fiicana ku jirta, 2 kulan guule, suuqa gal adigana waxaa waaye raggaaga soo qaado, Cabdulqaadir iyo Cabdinuur iyo Jimcaale iyo kulli keenso, dhag kooxda isku toosi. Waxaa waaye waa kaalinta afraad iska daa, xataa waa kasii dalaci kartaa sida hadda muuqato. Horumar ballaaran waa kooxdiis waa sameynaysaa. Marka Man City hadda waa caafimaadda kooxdii soomaho, waa isku raacnay, waa caafimaadeen, hortiina u socda. Dhinaca kale niman la dhahayo Brentford waxay qabteen Southampton, shan goole indhaha u galsheen. Weliba Bryan Mbeumo kale laba goolna shabaqa waa gaarsiiyey, gool waa caawiyey, 13 gool ciyaaryahankan ku lug yeeshay iyo ka badan dhawaanahan, 10 gool sii maraa Premier League sidoo u baashaalayo Bryan Mbeumo, innaba caadi maaha iyo bandhiga dabcan uu sameynayo. Sidoo kale tan Wissa xitaa ciyaartoyda shabaqa gaar uu ka mid ahay. Dhinaca kale Bournemouth ayagana guul muhiim ay gaareen oo kaalimaha top 5 ka top 6 ay joogaan. Adiga waa la baashaalay, waxaa waaye Chelsea la jac ku dhagsantahay maane, kooxaha kale dhan waa baashaaleen. Yaanan iloobin early kick off kan ee lunch time-ka qadada maanta waxaa badiyeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waxay booqdeen Spurs, 2 gool halay kaga badiyeen. Isak goolkiisa ku tuurta. War Isak see loo celinaya? Waa kana maalin walbo shugtu ku hayaa ninkan. Marka Newcastle lix kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan guuleysteen, hadda Carabao Cup ama Carling Cup Arsenal u baxayaan. Marka Eddie Howe kooxdiisana form fiican ay ku jiraan, weliba ma sahlan inta Spurs la laga soo badiyo Newcastle. Marka baryahan caadi ugu jirtaa. Manchester United Old Trafford way ka soo badiyeen, waqooyiga London Spurs ay booqdeen waa soo badiyeen, kooxda formkooda ugu fiican ay ku jiraan. Marka Chelsea hadda waa cabsana, marka Chelsea ay kusoo dhacday. Marka afraad soo xasuustaba, Newcastle waa soo kaceen, Cityna waa imaadeen, Bournemouth waa joogaan, Forest iyo Arsenal waa idinka sareeyaan lixaadiina. Marka lixaad xataa maa gadaala u socotiin calaa taxaal sida hadda muuqata ishaarada ee sida waxaa jira waa aan wax ma qarinayo, meesha u socotiina ay muuqata. Marka muuqaalkeena daawadaal intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.